Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay ama xaqiijisay in gacanta lagu soo dhigay agaasime falal anshax xumo ah ka geystay dalka Soomaaliya. Waxaa dowladdu ay sheegtay in agaasime dalka ka baxsaday islamarkaasina kufsi wadareed ka geystay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee deegaanada Puntland ay Soomaaliya ku guulaysatay in dalkii uu u baxsaday laga soo qabto oo waddankaasi uu u soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in haatan garoonka Muqdisho laga soo dejiyey Jaamac Cabdi Maxamuud Ildab oo ahaa agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Qardho, kaasi oo ku eedeysan kufsi uu u geystay gabdho iyo muuqaallo anshax xumo ah oo uu ka duubay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha isaga oo baxsad ah laga soo qabtay dalka Ruwanda, islamarkaasina haatan laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Eedeysanaha ayaa sidoo kale loo gudbiyey xabsiga qaybta baarista dembiyada booliska ee CID-da, iyada oo haatani ay ku socoto baadhis dheeraada oo la xidhiidha kiisaska tirada badan ee foosha xun ee loo haysta ninkaasi. Ninkan oo la sheegay inuu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka Qardho ayaa bilo ka hor si weyn baraha bulshada loogu arkahayay sawiradiisa, isaga oo la sheegay inuu faraxumeeyey oo falal anshax xumo ah kula kacay dumar Soomaaliyeed oo ilaa iyo 50 gaadhaya. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ku ogaaday eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan oo baxsad ahaa uu ku sugan yahay waddanka Ruwanda, kaasi oo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaallo anshax xumo ah oo uu ku sameeyey gabdha Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi waxa uu ku daray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa ku guulaystay in eedeysana Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport maalinimadii shalayta galab oo taariikhdu ay ahayd 18-ka bisha tobnaad 2025-ka, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyey laguna xiray xabsiga qaybta baarista dembiyada booliska ee CID da Soomaaliya. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Qardho uu wajihi doono maxkamadayn lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda, ayaa mar kale lagu yidhi warqadda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale u mahad celiyey hay-adaha dowladda Ruwando iyo booliska Soomaaliya, gaar ahaana qaybta Interpol oo qayb libaax leh ka qaatay in eedeysanaha la soo geliyo gacanta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambayn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in ay la dagaalamaan dembiyada tacadiga jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Puntland ayaa dhankeeda horay waxa ay u shaacisay in la qabtay eedeysanaha isaga oo baxsada, waxa ayna markaasi sheegtay Puntland in dalka lagu soo celin doono kadibna la maxkamadayn doono. Si kastaba, kiiskan ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn aad u xoogan, waxaana laga wardhowrahayaa sida loo maxkamadeeyo maadaama oo lasoo qabtay eedeysanaha oo muddo ka dhuumaalaysan hayay cadaaladda. Muddo bila laga joogo ayaa u baxsaday eedeysanaha amaba ku dhadhow hal sano, waxaana ninkaasi aad la yaab u noqotay in uu ku kacay falal aad u fool xun oo bulshada Soomaaliyeed aan lagu aqoonin, isaga oo muuqaallo anshax xumo ah ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ilaa iyo 50 gaadhahaya, waxaana falalkii sidaasi u anshaxa xuma uu ku baahiyey baraha bulshada. Baxsad ayuu ahaa ilaa iyo meel kasta oo dalka Soomaaliya ah ayaa laamaha amnigu ay isgaadhsiiyeen ninkaasi iyo sidii loo qaban lahaa, balse markaasi waxa uu ku guulaystay inuu dalka ka baxsado, asaga oo haddana lagu guulaystay meeshii uu u baxsaday in laga soo qabto. Danta uu ka lahaa lama yaqaano in uu sameeyo falalka sidaasi u qaabdaran. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin Soomaalida dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha qaarkood waxaa ka fakaday in ay caan noqdaan oo caannimo ayay siyaabo khaldan ku raadiyaan.
Marka ninkan waxaa suurtagal ah inuu waxaasi ka raadinhayay caannimo, ayada oo sidoo kale sanadkii u dambeeyeyba baraha bulshada lagu arkahayay nin u dhashay waddanka ku yaala galbeedka Africa ee la yidhaahdo Guinea Bissau, kaasi oo isagana la sheegay in lagu arkay kombyutar uu ku shaqaynhayay oo dowladda uu ugu shaqaynhayay, iyada oo xafiiskiisa baadhis ay ku socotay ugu yaraan dhowr boqol oo dumar ah oo anshaxumo uu la samaynhayo. Waxaana dumarkaasi ku jiray madaxda dowladda ugu sarsarraysa waa waddankaasi Guinea Bissau, ilaa iyo ninka boqorka ama madaxweynaha ka ah dalkaasi xaaskiisa oo ninkaasina adeer u ahaa ayaa baraha bulshada sanadkii lasoo dhaafayba ahaa ninka ugu hadalhaynta badan. Ninkaasi waa uu soo caanbaxay, Guinea Bissau u dhashay, waana waddan boqortooye ah oo markaasi aan isbeddel laga samaynin dhinaca madaxweynaha. Waa waddanka markii ay noqoto dadka xilal haya ee ugu badan ay yihiin qaraabada madaxweynaha. Waa waddanka madaxweynaha islaantiisu ay tahay wasiir ka mida wasiirada, caruurtiisu ay wasiirada qaarkood ka mid yihiin, halka walaalkiina uu ka mid yahay wasiirada dalkaasi. Haddaba ninkaasi oo asna ahaa ehelka madaxweynaha ayaa lagu arkay falalkaasi anshaxumada ah, inkastoo ninkaasi asagu baraha bulshada uusan ku baahinin, laakiin la arkay kombyutarkiisa uun wafdi dowladda ka socdo wax indha-indhayn samaynhayay oo xafiiskiisa baaritaan u tegey ay uun arkeen kombyutarka oo ballaqan oo muuqaaladii anshaxumadaha ay ka muuqdaan. Kadib markii baaritaan lagu sameeyeyna raggii socday xataa qaar ka mid a xaasaskoodii lagu arkay oo ninkaasi anshaxumo uu u geystay. Haddaba arrimahan anshaxumada ah ee ninkaas dhallinyarada Soomaaliyeed uu geystay ee Qardho ka baxsaday ayaa noqday kuwo aad loo hadalhayay, danta uu ka lahaana aan la fahmin, iyada oo dadka qaarkood ay leeyihiin bal ninkan horta ha la baadho dhinaca caafimaadkiisa maskixiyan inuu caadi yahay iyo in kale.